Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka soo laabtay dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya uu safar ku aaday. Magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis ayaa taliyihii Sanbaloolshe waxaa u diray dhowaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka si loogu soo dhiibo dhaqaale la sheegay in laga doonayay arrintii ku aadanayd dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo bilo ka hor gacanta loo geliyay Itoobiya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Badweyn Dotcom u sheegay in dowladda Itoobiya ay ka hortimi faragelin lagu hayo maamul goboleedka Galmudug, taas oo keentay in fariin Farmaajo loogu soo dhiibo Sanbaloolshe. Wararka qaar waxay sheegayaan in Sanbaloolshe oo doonayay in lacag loo soo dhiibo uu ka yimid Addis Ababa isagoo faramaran ku socda kiiskii Qalbi Dhagaxna uu meel halis ah sii gaaray. Jirdil xooggan ayaa la sheegayaa inuu ku socdo Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ay muddo raadinaysa dowladda Itoobiya, si fududna ay Sanbaloolshe xubno ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre u dhiibeen. Dowladda Itoobiya ayaa Farmaajo usoo dirtay fariin ah inaysan ka ogolaan doonin caburin uu geliyo maamul goboleedyada dalka ka jira, sidaa awgeedna loogu baaqay inuu siyaasadda uu dhex laban yahay ka daayo maamul goboleedka Galmudug.